Wallaahi Cabdicasiis, xanuunaan dareema, xanuun waxaan u dareemaa qoftaan aniga soo bari cilmiga Ilaahay iyo diintiisa. Wax waaye ka dheeraaw aabbo ayay waxay noqotay aabbeyga nin waalanu igu daray.
Xogta gabadhaadu inay tiraahdo aniga Jeki waa aabbahay, laakiin ima dhalin hooyaday, gabadha oo xaaskaaga ah, maxay ku timid?
Horta Cabdicasiis, waxaa jiro ilmaha qaar haddii waalidkooda ay canaantaan cuqdad kale sii qaadayo, iyo ilmo oo Ilaahay hadiyadoo dhahayaan waa hooyada, waa aabbaha.
Meel waan isku waafaqsan oo khamiisku inuu dhar Carabeed waa isku waafaqsannahay, inuu qurux badan yahay oo shicaarka Islaamkana uu yahay, dharkayga isagaa u badani, asagana waa isku waafaqsannahay. Labadaa markaynu ka nimaano, ma sunnadii Nebi Moxamed baa calayhi salaatu wasalaam mise ma aha?
Sida hordhaca kusoo aragteen, ninkii JK ahaa oo weli ilinta ceshala afkana furtay, ninkii Cabdicasiis ahaa ayaa waraysanayo gabadhiisa aana aheyd. Maxaa keeni kara ayaa la weydiiyey in hooyadeed ay inkirto, ay dhahday ima dhalin? Li'annahu qof bilaa sabab la'aan hooyadii dhashay ay 9 bilood soo curatay iska dhahaaya ma jira ima dhalin hooyadan. Marka ninkii JK ahaayou la waraystay oo ilinta cesho waayey, waxyaabo fara badan ka hadlay, sidii maalin janalkiisa uu kaga hadlayay si ka daran weliba u hadlay, xaqiiqdana bannaanka keenay. Bal muuqaalkiisa ayaan isla fiiri doonaa iyo wuxuu leeyahay. Sidoo kale ninkii Daaci Mukhtaar ahaa oo lagu dhagan yahay, Daaci Mukhtaar diinta dacwadeedii iyo hawshiisa u waday gadaal ayuu ka dhaanteeyaa la leeyahay. Heer sunnadii, qamiiskii iyo maaragtay waxyaabo fara badan iyo culummadii waxyaabo badan u gafa ayuu keenaa la leeyahay. Bal wadaadkan ayaa u jawaabay asigana, bal wuxuu leeyahay iyo muuqaalkiisa asigana waa isla fiiri doonaa. Bal saaxib yaal, soo dhawaada. Meeshan waxaan kusoo gudbiyaa barnaamij 12 saacla ah oo ah 12-kii saac lasoo dhaafa markaa wixii baraha bulshada uga hadalhaynta badnaa. Waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday taa markii idinkugu horreysay ah halkaan nagu soo booqateen, fadlan channelka subscribe noo saara, muuqaalka like-ga noo qurxiya, asxaab fara badan si u gaara. Saaxib yaal, 30,000 subscribe na gaarsiiya. Bal waaya wixii aragti idinkaga baxa muuqaaladeena dhinaca commentiga nagula wadaaga. Bal horta ugu horreyn waxaan ku hormaraynaa ninkii JK ahaa oo la waraystay, waxyaabo fara badanna ka hadlay. Kolleyba xaqiiqda Ilaahay baa ku cilmilay. Gabadhina si u cabaadaysaa, odaygani si uu cabaadaya. Bal muuqaalkan ila daawada hortayaan idinkaga hordhicin wuxuu leeyahay.
Horta Cabdicasiis, waxaa jiro ilmaha qaar haddii waalidkooda ay canaantaan cuqdad kale sii qaadayo, iyo ilmo oo Ilaahay hadiyadoo dhahayaan waa hooyada, waa aabbaha. Gabadha hooyadeeda aaday isugu dhacsanayeen horta, aad iyo aad. Qofka bini aadankana hooyadiisa adduunka wax ugula mid ah ma jiraan. Aadaan isugu dayay in aan dejiyo gabadha oo hooyadeeda aan marsiiyo, way iga diiday runtii zaa'id. Waxaan leeyahay horta hooyaday ma ahan haddii qof uu ku noqon lahaa ama aabahayga ma aha, dad badanaa dheheen horteeda, laakiin hooyo waa hooyo. Hooyadaadana mar haddii ay kaa carooto, Ilaahu kaa caroodi waaye. Labadaada waalid Ilaahay wuxuu ku yiri bal horta waalidkaaga adiga raalligarey, ka bacdiyaan raalli kuu noqonaa. Marka gabadhaydii run ahaantii aniga waa dhalay, aabbaheedaan ahay, Samsam Qoystana waa hooyadeeda. Adduunka qof aanan ogeyn male, laakiin waxaaba jirtaba Cabdicasiis, haddaan kuu sheego wiilkaygii caasi caasiyaa usoo hiilinayo, tuug tuugaa usoo hiilinayo, gaal gaalaa usoo hiilinayo, qofka ciyaal suuqa ciyaal suuqa u hiilinayo. Runtii aniga gabadhayda aad iyo aadaan u jeclaa. Hamiga ugu weyn aan ku lahaa, macnaa halka qof garabkayga soo istaagayo ayada ay eed. Balse muddo 6 bilood ah waxaan iri adiga iyo ninkaaga. Horta sheekada aan kuu soo bilaabo, ninka ayadaa la timid.
Waxaan rabaa taas intaan u gudbin guurka, adiga caruurtaada isku aaba isku hooy maa?
Ee badigooda isku aaba isku hooy waay. Siiba qaybtan Samsam Qoysta ayay dhashay. Bah kalena way jirtaa.
Bahda weyn miyaa mise bahda yar ayaga?
Ayaga bahda ku xigto waa bahda weyn, waa labay ii dhashay, maasha Allah, way joogaan ayagana, laakiin Samsama ugu badan ciyaalka hadda.
Kuwaan meeqa waay?
Kuwan sagaal waay iyo laba oo saqiireen, adig 11.
Waa gartay. Marka ayada qaybtay kaga jirtaa, ma yaraana, ma dhaxaada, ma curada?
Waxaa waaye curud afaraad waay.
Waa cunugii afraad oo ay Samsam Qoyste ku dhashay.
Ha.
Waa gartay. Marka taas inay ayada dhashay shaki kama jiro.
Shaki ma jiro kaas, waxaa waaye kaas Ilaahaba banaanka soo dhigay.
Jeki, waxaa sheegtay gabadhaada in la qabay, xaasay tahay.
Sax.
Bixitaanka safarkeeda maxaa ka ogeed adiga oo ay baxaysay?
Wallaahi safarka isagona kow iyo laba joogin oo Ilaahay iga markhaati yahay, way ii timid, waxay tiri, "Aabbo, inaan baxaan rabaa." Waxaan iri, "Aabbo, aniga kuma fasaxi karo, ninaa ku qabo, ninkaaga hadduu ku fasaxo waa baxay, waa kugu duceynaa." Waxay tiri, "Meel walbaan ka marsiiye, wuu ii diiday in aan baxo." Waayahay, muxuu ku yiri? Wuxuu ii yiri, "Ilaa iyo Masaraan ku geynaa, kadibna anigaa dhankaas kaa wadaa." Ducada taasay kugu jirtaa. Aan dhahay, "Aabbo, joog, ninkaaga ha ku wado."
Ninkeeda intuu joogaa?
Maraykanka. Waayahay tiri. Markay imarsii weysay, waayahay tiri. Wallaahi alcadiim, 3 isbuuc, 4 isbuuc, adiga bil un iska dheh, waxay iga soo wacday Etoobiya. "Waan socdahay," tiri, "aabbo." Waayee, ninkaaga ma ku fasaxay ha socotidee? Maya. Intee joogtaa hadda? Etoobiyaan jooga. Aniga waxaan islaa waan socdaa, Xamarayba joogtaaba weli, waa markaasay baxaysaa. Etoobiyaanba kasoo hadlaya tiri, nambarka si fiican u fiiri. Si kastaan ula hadlay Cabdicasiis, waxaan iri, walba xataa Etoobiya haddaad joogtid, meeshaada ku ekaw, anigaa Maxamed la hadlaya, adiga meeshaa lagaa wadaa. Mayay tiri, "Aabba, aniga waa go'aansaday inaan baxo, lugahayga ku istaaga, cid aan garab ka rabo male." Telefonkan way u damisay, waa ku celiyey, waa ii geli waayey. Waa istaagay, salaad istiqaaraan dugtay, waa u duceeyey. Aabbo, waxaan raadinayay haddana muddo 3 bilood, nolol iyo geeri ma hayo. Telefonkeedan wacaa, wuu dansan yahay. Dadaa marka waxay ku arkeen Algeria iyadoo Facebooka dad la joogto. Dadkiyaa iisoo sheegeen. Alxamdulilah, nin muctarifaan ahay. Algeria dad aan ka kasayaan u wacay, waxaan iri, "Bal walaalayaalow, gabadhiyaa iga maqane, Algeria walba ma soo gaartay?" Ha halyar, way joogtaa. Ima soo wacuysa intaas, waa 3 bilood. Way joogtaa, waa caafimaad qabtaa. Markii la yiri, aniga xoogaa yar waa degay, waalidaan aa ilan. 2 bilood kadib, 5 bilooday saas maraysaa, 2 bilood kadib ay isoo waxday, waxay tiri, "Aabba, haddaan aan wax ku qoranahay doonta, haddaan baxaa." War aabbo, war aabbo, naka tax, ma jirto, dadkii waa ku dhammaadeen, aan dhintay tiri, intaan soo noqon lahaa. Marka Cabdicasiis, waxaa waaye runtii aad iyo aaday u kulushahay arrinta gabadha. Ma aqaan wallaahi waxaan macnaha aan ku hadla xataa. Marka dadka qaar markay iska hadlayaan, aniga waxaan leeyahay, horta hubsada, kiraamal kaatibiina inta idin saaran, beri qiyaamo waani laga su'aala hadalka beenta ah idinka aa ku hadasheen. Dada waxay dhaheen ayadaa ku hadashay kooba gabadhayda aniga aan dhalay. Waxay tiri, "Aabaheyga nin waalanuu igu khasbay oo 60 jir ah." Ilaahu markhaati waa ka tahay, ninka ayadaa la imaaday anigoona waxba ogeyn. Waxay tiri, "Aabba, ninkan aan isoo fahmay." Wallaahi Cabdicasiis, shaqaan ku jira, Nimcaheebaa joogtay, Fu'aadaa joogay, shaqaan ku jirayaa. Ninka markay ii keenaysay, "Aabba, ninkaana aan soo fahnay, ninkaana aan isguursanayna." War aabba, horta inteen joogaa aniga? Fikirba adiga. Maya, inaan ku ogeysiiyaan u soo maray. Way baxeen Cabdicasiis. Maalinta xigta waxay tiri, "Ninkii yaa kuu baahan inuu kula hadlo arrimahayga, inuu kula hadlo, ina keen." Waa raacay, Ilaahay markhaati wuu ka yahay. Anigii, ayada iyo hooyadeeda israacnay. Ninkiiyaan u tagnay, wuxuu yidhi, "Gabadhaada guuraan ka rabaa, gaabsi kama rabo, sana kama qarinin, naagaan leeyahay." Okay, haddaadan ka qarin, sugaa ere. Ayadan weydiiyey marka, "Aabow, magaalada nin oo single eh oo sidaada oo kale ah ma ka waysay? Wallaahi alcadiim, ma ka waysay?" Hahay tiri, "Aabba, kanaan ku haystaa ani."
Marka gabadhaada wararka sheegayo inay nin ka weyn oo xaas leh oo caafimaadiyan masiixiyan si ah Lagu qasbay, maxaa ka dhehe?
Wax kama jiraan waaye. Ilaahana xisaabinayo, qiyaamahan u soconaa. Maalinta la habar odi la'yahay oo Ilaahay hortiisa la istaagayana ula soo istaagaa. Ninka waa nin insaan, waa nin degan. Anaaba ka weynaan bu umalaynaa ninka haddii da la fiiriyo, anaa ka weyn. Ilaahay dartiisaan u hadlaynaa. Ninkaas maskaxdiisa tamaam waay. Waa nin aad iyo aad insaannimada, bini aadanimada, Alla ka cabsiga yaqaano waay. Waxaase ayada ay sheegtay xaaraamtu, wallaahi inuu hal kelmad uusan ka jirin. Garaacis iska dhaafay, hadal xun maalin un inuusan dhihin. Waxay tiri wuu i garaacaa anigiyo magaalada joogo. Ninkii aan ku daray iska daba hadda aniga gabdhayga, Cabdicasiis, wallaahi alcadiim, aniga nin inaan u geey ninkaanaan kugu daraa ma dhaho. Waa haddii qof uu soo raadsaday, aabba ninaa ku soo raadsaday uu kaa rabo, ma kugu dari karaa? Haa ama maya, ayadaa iskale. Maahine gabdhaha gabartii waa la gatay, lacagow qaatay. Walrabu lciza Cabdulcasiis aana waxay ii maamushay sida adeerkeeda oo kale. Lacagtii ayadaa gacanta ku dhigtay, aniga waxba aan waxba ahaynay isiisay. Hal maalinaan ku kala baxnay. Fu'aadaa joogay, Saalax Dheeraa joogay, adiga inta aan isla nimcaa joogtay. Wixii ayada gacanta iga saartay maalintaasaan asxaabta u kala qaybiyey. Aniga allahuma labeegaan soo istaagay. Waan ogahay lacag fiican inay qaadatay, laakiin waxaan siri gabadhaada bal un waxay ku tiri aabba ani intaana iga go'day qaado, inta kale anaa mustaqbal ku samaysanayo, faraha uga qaad. Wallaahi ma aana weydiinin. Sida nin adeerkeeda maamulaya oo kale, lacag aan macnaha waxba aan ahayn, aan $1000 gaarin ay isiisay. Halkaasa maalinaan ku kala baxnay.
Xilligaas oo la guursanayay oo guurkeedu dhacayay, ka waran xiriirka ayadii hooyadeed?
Maasha Allah, aad iyo aad u fiicnaa. Marka xoogaa yar waa way khiirootay. Waxay tiri waxaan gurigaan wada joognaa, ninka uma aqalgelin ayada markaas. Gurigaan wada joognaa. Canaantii hooyadeeda markay ku badatay, aniga shaqaan jiray, boorsadeeday qaadatay, hoteelay degtay.
Ayadoo Xamar joogtay hotel degneed?
Hotel degtay. Ilaahay amarkiisa 8 saac habeenimaan shaqa ka imaaday. Habartiiyoo soo jeedo banaanka fadhiso, waxay tiri ilaa iyo hadda gabadhaadaan sugooyaa. Hoteelay degtay, boorsadeeday qaatay, hotel ana ka raadinayna male. Cuudu bilaysaan dhahay, gurigaaga gal, warar caa waa loo waagbaristaa. 8 saac habeenimo anna shaqaan ka imaaday, nageli. Taleefankeeda waa nag ma qabanayso. Waagaa ii beri, Cabdicasiis, afkeyga koob shaahi ma aana saarin. Waa baxay, waa raadiyey. Ilaan aniga Xamaraan ku dhashay, Xamarna waa jooga. Waa raadiyey, gacantaan kusoo dhigi, waa soo celiyey. Waxay tiri aabbo aniga buuq ma rabo, buuq ma rabo. Waxaa iri buuq ma rabto soo maaha? Qoftaan horta asaagaaga ma ah, waa hooyada. Hadday ku canaananaysana wax adiga dan ku ay ku canaananaysaa, maba i canaano karta waay. Aniga hadda waxaa noqday qof xaas ah, maba lii canaano karo. Hooyadii iri marka qaylida iyo buuqa ka daa, iska dhaaf. Sidii ku joogtay, way joogtay. Ninkii isla hadleen, aqal samaysuu yiri, lacag buu siiyey, alaab bay dhigatay. Waxay tiri aabbow aniga waa guuraa, guriga ninkeyga aan u socdaa. Horta nikaaxii waa dhacay bis waa aniga ninkeyga. Waxaa iri maxaa dhacay, xaflad xataa ma dhiganaysid miya? Xaflad xataa aana ma dhiganaysid mayay tiri aabbo aniga saan ma igu fasaxe, lacag inaan bixi dadaan isugu soo waca, aniga wax ma samaynaye aabbow, sidaan igu fasax. Wabilaahi towfiiq aan iri. Toddoba culumaan u wacay, qoraanaa la saaray. Subaxii dambe ayadoo faraxsan aan dhoweynay aniga hooyadeeda. Gurigaan ku salimi, ninkaan dhahay waa kanaa gabadhii shalay adiga aad iga soo doonatay aan kugu meeriyey, waa tanaha iri. Aabba macquul ma ahanuu yiri, qof weynaa tahay, maalinaa xaflad samaysanaynaa, iga daan dhahay aabbow maba rababa. Sidii aan ugu soo tagnay. Way joogtay, reerkeeday dhaqanaysay. Marka hal bajaajay gaday, wiilka walaalkeeda oo lugaha la biraa ugu jira lugaha, wiilkii u gaday, wiilkii u gaday, magaceedana saaran. Adiga isbuuc markuu waday tiri aniga bajaajkii waa u baahanahay, waa gadaa, waa ku baxaa. Hooyadeeday tiri bajaajkayga waa gadanaa.
Hooyada waxay tiri, "Adiga walaalkaagaa u gadee, hadda ma ku soo laabatay?" Waxay tiri, "Aniga haddaan u gaday, hadda anaa u baahan waxiiga." Idii hooyadeeda meesha laisugu dhacay.
Waayahay, Jekey kolleyba sidaa maqlayseen waxyaabo fara badan uu ka hadlay. Xaqiiqda horta Ilaahay baa ku cilmi leh, annaga kuma dembaabayno. Laakiinse gabadha mar walba waa qaldan tahay. Waalidkeeda inay la gardhigato ay dhahdo ima dhalin qalad waaye. Waayo qof waalidkiisa dafiraayo, wax allaalo wixii raba ka dhaca waalidkeeda maba gardhaqsa karaanbo, kor iyo hoos ma garnaqsa karaan. Marka hooyada haddii ay qaldantay inaad dhahda ma ahan ima dhalin. Marka idinka wixii aragtidiin dhaca komadiga nugula wadaag. Sidoo kale ninkii Daaci Mukhtaar ahaa, bal waa kana asigana muuqaalkiisa arrinta lagu haysta sheeqaan iyo asiga wixii kale dhex maray, bal ila daawo asigana.
Meel waan isku waafaqsan oo khamiisku inuu dhar carbeed waa isku waafaqsannahay, inuu qurux badan yahay oo shicaarka islaamkana uu yahay, dharkayga isagaa u badane, asagana waa isku waafaqsannahay. Labadaa markaynu ka nimaano, ma sunnadii Nebi Moxamed baa calayh salaatu wasalaam mise ma aha? Taas aynu isugu nimaano. Nebi Moxamed calayh salaatu wasalaam, yani xidhashadii nebigu uu xidhay, haddii ay ku noqonayso sunno ay ku noqonayso, dhar badan oo nebigu uu xidhay oo uu jeclaabaa ku taalla, yani sunnada iyo ku taalla, yani kitaabta ku taalla. Nebigu ridaa iyo wuxuu xidhan jiray, yani izaarba nebigu waa xidhan jiray calayh salaatu wasalaam, oo ah macawista iyo go-i. Xataa Soomaalidu way soo gaadhay ama kuwan lagu hadda cimraysto lagu yani axkaamta xajka kaba mida. Waayahay, nebigu calayh salatu wasalaam wuxuu xidhay yani jubba ruumiye ah oo gacmaha ghaswatu Tabuk, yani marka xataa weysada ku yar dhegan oo saa loo feedaya buu nabigu xidhay calayh salaatu wasalaam. Aan islaba nimaanaba, khamiiska uu Nebi Moxamed xidhan jiray calayh salatu wasalaam ma khamiiskanba? Dadkii hore waxaan garanaynaa inay fardaha fuuli jireen. Aniguna ma tallaabsan karo, faras ma fuuli karo. Marka ma waxay leedahay nebigu calayh salaatu wasalaam cawraduu faydayay? Yani khamiiska aynu hadda xidhannahay iyo khamiiskaas laba farqi baa udhexeeya, isma laha. Laakiin waan kugu waafaqsanaya inuu yahay dhar qurux badan oo shicaar islaameed muujinaya, laakiin maaha sunnadii Nebi Moxamed, mana haboona in ubadka lagu garaaco. Intaasaan ku leeyahay. Limaada? Hadday sunnadii Nebi Moxamed tahay alayh salatu salaam, dadkii soo islaamayay baa la amri lahaa oo nebigu waa amri lahaa. Sunnooyinka nebiga ajar badan baa laga helaya alayh salaatu wasalaam.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaynu dhegaysanay Daaci Mukhtaar oo ka hadlaya khamiiska iyo xukunkiisa. Hadalkiisaasi markaan dhegaystayna waxaa iiga soo baxay aqoon darro ballaadhan oo arrimaha diinta uu ninkaasi kaga sugan yahay. Hadalladiisuna waa hadallo mutadaariba oo iska hor imanaya oo aan iswaafaqsanayn. Haddii aan dhowr tusaale hadalkiisa ka soo qaato iyo aqoon darrada ka muuqata, wuxuu inagu yidhi khamiisku waa dhar carbeed, haddana wuxuu waa min shacaa'ir illaah, Ilaahay shacaa'irtiisa ayay ka mid tahay, ama waa shacaa'irulislaam buu inagu yidhi. Waayahay, maxaa la yidhaahdaa shacaa'ir? Shacaa'ir lislaam ama shacaa'irullah waa maxay macnaheedu? Shay kasta oo calaamad u ah Ilaahay taacadiisa ayaa la yidhahdaa waa min shacaa'ir illaah. Sheekh layaa Fakhrudiin Alraazi raximah llah markuu sharaxay hadalka uu Alla yidhi ina Asafa waalmarwata min shacaa'ir illaah, Safa iyo Marwi waxay ka mid yihiin Ilaahay shacaa'irtiisa, ayaa wuxuu ihi kullu shayin jucila calaman min aclaami taacati illaahi fahuwa min shacaa'ir illaah. Shay kastoo calaamad looga dhigay Ilaahay subxaana wa tacaala ateecitaankiisu, Ilaahay shacaa'irtiisa ayuu ka mid yahay. Waayahay, waa dhar carbeedoo waa caado carabtu leedahay, haddana waa Ilaahay taaca lagu addeecayo. Waa laba shayo markaas ka hor imanaya. Waxaa kaba sii daran inuu shacaa'irtii Ilahay inuu ka mid yahay ku sheegay, haddana uu yidhi sunnadii rasuulka ka mid maaha sala allahu calayh wasalam. Waxaa sidaasoo kale arrimaha aadka u yaabka badan ka mida inuu yidhi Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam khamiiska uu xidhan jiray kan muu ahayn, oo rasuulku faras ayuu fuuli jiray ee macawradiisa ayuu feydi jiray. Yaa kugu yidhi, Daaci Mukhtaarow, rasuulku noocan ayuu xidhan jiray? Khamiis baa laga hadlay. Khamiisyada maantadan aynu joogno dadku ay xidhaanno way kala noocyo duwan yihiin, oo haddaad eegta Carabta Sacuudiga ku noolay kay xidhaan iyo kuwa Imaaraadku ay xidhaan iyo Suudaaniyiintu kuway xidhaan way kala wada duwan yihiin. Suudaaniyiinta haddaad aragtay halkan kumiga loo yaqaanee gacanta aad bay u ballaadhanto, intaasay leeg tahay. Calishaan maantadan aynu joogna inay khamiisyada isku wada mid ahayn. Marka cidi kugumay odhan aslanba Khamiiskan maanta aynu xidhanahay buu ka rasuulku ahaa, laakiin masalada khamiis baa laga hadlaya. Waxaa kaloo markaasi waxa weeye arrimaha cajiibka badan ka mida inuu yidhi hadduu khamiisku sunno ahaan lahaa, Nebi Maxamed ayaa dadka soo islaamo fari lahaa. Oo Nebi Maxamed dadka u iman jiray ee soo islaami jiray carab baabay ahaayeene, ma meelo kale dadku uga iman jireen? Ila rasuulku sala alla alay slam jasiiratulcarab ayuunbuu joogay intii uu noolaa sala allahu calayhi wasalam. Dhinac kale markaynu ka eegnana, haddii uu rasuulku fari lahaa, sunno may noqotayna waajib bay noqon lahayd. Waayo qaacidada usuuliga ah ee macruufkee la wada yaqaana waxay tidhaahdaa: alamru yaqtadi alwujuub, amarku waajibnimo ayuu keensadaa. Waxyaalaha aad iyo aadka loola yaabo ee hadalkiisa ku dhex jira waxaa ka mid a khamiiska dadka laguma garaaci karo. Oo yaa kuguuri dadka ku garaac? Xataa hadduu sunno yahay ayaan dadka lagu garaaci karin. Shay sunnaa maxaa dadka ugu garaacaysa hadduu xataa sunno yahay? Garaacitaankaad ardayda ku garaaci jirtay fiidiyowgaagii hore ku sheegtay waa laba midkood: inaad ardayda dirays uga dhigtay oo dirays ahaan uu ardaygaasi ka yimid aad ku garaacaysay. Taas waxay la mid tahay uun shaar iyo surwaal haddaad u samayn lahayd, tusaale ahaan shaar cad iyo surwaal madow, deedna ardaygaasi wuu ka iman lahaa, waad garaaci lahayd ama waad canaanan lahayd. Waxaad u garaacaysaana macnaheedu maaha inuu shaar iyo surwaal ka yimide, waa inuu dirayskii ka yimid. Marka haddaad dirays ahaan ugu haysatay, taasi waa masalo gaara oo dee waa idaaradaadi iyo maamulkaagiiba iyay khusaysaa. Haddaad ugu garaacaysay khamiis ahaan, dee waa jahli iyo aqoon darraadiya ku haysatay, ee cid ku fartayna ma jirto, diin arrintaa kuu sheegtayna ma jirto. Marka arrimaha markuu ka hadlaayey cajaa'ibta iiga dhex muuqatay hadalkiisa ayay ka mid tahay. Haddaba haddii aynuu nimaadno dharka iyo axkaamtooda, culimmadu waxay yidhaahdeen asal waxa u ah dharka inay xalaal yihiin oo qofku noocuu doono uu xidhan karo, ilaa wixii daliil si gaara uu inooga xaaraantinimeeyey mooyaane, sida xariirta oo kale, sida qofku inuu dharkiisa jiido oo kale iyo waxyaalaha la midka ah. Sidaasoo kale culimmadu waxay isku waafaqsan yihiin wixii rasuulku uu si gaara inoogu booriyey inay sunno tahay in markaa la xidho, sida dharka cadcad oo kale. Rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: ilbisuu min hiyaabikum albayaad fa innahu min khayri hiyaabikum. Dharka kiisa cadcad xidha, waayo dharkiina kuwa ugu khayrka badan bay ka mid yihiin. Waa sunne markaas waxa weeyaan in la xidhaa. Oo rasuulku weyna amree, maxay waajib u noqon weyday? Waayo rasuulku sala allahu calayh wasalam isaga ayaa lagu arkay isagoo dharka noocyo kale oo ka duwan xidhay. Marka inay sunno tahay oo aanay waajib hayn ba halkaa laga fahmay. Sidaasoo kale haddii rasuulka sala allahu calayh wasalam yaa dharkaa rasuulku si gaara ayuu u jeclaa, sida khamiiska oo kale, sida midabka akhtarka la yidhaahdo oo kale, culimmadu waxay yidhahdeen in lagaga daydaa iyadana waa sunnayaasha ayay ka mid tahay, oo salafkuna si gaara ayay ugu dadaali jireen. Bukhaariyo Muslimba waxay wariyeen inuu Qataada yidhi: Anas ibnu Maalik baan waxaan weydiiyey rasuulku dharka uu xidhan jiray keeba uu ugu jeclaa sala allahu calayh wasalam. Soo ma aragtid, Qataada wuxuu raadinayaa rasuulku dharkuu xidhan jiray kuwii uu ugu jeclaa si uu ugaga daydo. Cabdilaahi ibnu Cumar radia allahu canhu ayaa kabaha ayuu nooc gaara aada ugu dadaali jiray. Markii lagu yihi maxaa dharka kabahan u xidhanaysaana, wuxuu yihi rasuulka ayaa xidhan jiray, calashaan rasuulka ayaa xidhashadiisa badsan jiray, oo dee inuu si gaara rasuulku u jeclaa buu sheegaya. Cabdillahi ibnu Cumarna uu kaga dayan jiray. Marka arrimaha dharka ku saabsani dee axkaam bay leeyihiin, waxaa laga qoray kutub u gaara, kutubta fiqiga ayay ku qoran tahay. Laakiin inuu qofku iska hadlow isagoo daliil iyo aqoon midnaba aan ku hadlaynin waa arrin aad loola yaabo. Iska hubsada markaas waxa weya waxyaalaha diinta ka sheegaysaan.
Warbal waayaa saaxiib yaal, waqtiga ayaan ugu dheeraaday, muuqaaladayna intaasi ku egyihiin. Wixii aragtay idinkaga baxa dhinaca commentiga nugula wadaaga saaxiib yaal, 30,000 subscribe gaarsiiya. Assalaamu calaykum waraxmatullah.